Waa heer saro, alxamdulilah, ilaah isku daray. Soo dhowaada. Waxaa shirkii Nairobi aan falaqaynaynaa oo weli socdo, waxaana laga filan karaa natiijo wax ku ool ah. Hadduu Eeb idankeeda leeyahay in la shiro oo qolo walba danaheeda iyo aayaheeda iyo mustaqbalkeeda ka hadashana ceeb maaha. Waa la wada shiri jiray, waana la wada shiri doonaa. Dadka badanoo cabsida ku haayana waxaan leeyahay dar alla ku dega, oo waxa waaye qoladan danaheeda iyo dagaalka khawaariijta iyo meelihii laga xoreeyay maamul samayntooda iyo waxyaalahaasi ku howlan yihiin. Shirka Nairobi markuu qabsoomay iyo maalmuhu qabsoomi rabay intuu socday, meelo kalaa shirar iyo xaquuqyaa naga maqan iyo intay ka dhacday iyo waa yeelaynaa iyo Hirshabeellana dulmisay iyo Hiiraanana dulmisay, waxaa meelaha kuwa arkay. Marka dadkan shiraayo ayagaa danahooda ka shiroohaya, cidna uma shiroohayaan, cidna shaqo kuma laha. Mooradooda iyo gurigooda iyo danahooday ka shiroohayaan. Wixii xaquuqa maqanna inay raadsadaan xaqay u leeyihiin. Aniga hadda dad badan oo qaarna siyaasiyiin iyo qaar odayaalaha iyo taleefon iyo qaar dhegta iisoo dhaweyna, waa shiraysiinaa la yiriye, cabsi cabsi waaye. Marka shirkaas wax khayr qabaan ka rajaynaynaa. Annagu dad iska nabadeedoo nabad sidayaalahaan nahay, waa la ogyahay. Sida dadyooga kale weligaa in inta baadil kusoo shirnay cid ma dulmeen, maba dhicinba, weligeedna dhici mayso. Dadka keliyahoo afkooda iyo yaddooda laga nabad galaanna weligeen baadil kuma shirin, haddana weligeed ma dhacayso. Nabad ku noolaasho, kula noolaashada, diris wanaag, nabad annagana lagu yimaadaa, dad nabadeedana. Waxaan rabaa marka intii meelaha xoogaa shakisaneed libaaxiyaa shiraha ama soo boodaa ay ku jirto iyo kuwo badanoo afkii soo dhaweeya. Caawadaa nin meeshaa bibitis kusoo aragno, siyaasi oo Soomaaliya, waa shiraysiinaa la yiri ka dabagey uu leeyahay. Waa yaabana, aniga yaaba yaaba, waa isla yaaba. Shirka dhab warka maaya ku yiri, saa u maqashaa u maqal. Marka shirkaas waxaad ka sugtiin nabad, nabad waxaad ka sugtiin, wax kale meeshaan ma yaaliin. Marka wixii mustaqbalka Soomaaliya lagu hogaami lahaa iyo waxaan ahayn oo nabadoo kama soo baxa, sidii Soomaaliya Shabaab looga wada cirib tiri lahaa iyo meelaha dhiman sida howlgalka loo gaarsii lahaa iyo mataqaanay waxaan hayno ma jiraan. Marka samahaasaan ka talinaaba. Marka nabad iyo wanaag hana laga yaanan la hor dhicinoo kabaha inta siibataan baqaha u diyaarsanaanee. War murtiyeedka ka soo baxo oo la akhri doono suga. Waa ogahay inaad soo dhaweynaysiin ood hambalyay doontiin oo aad ku farxi doontaan. Qof kastoo Soomaaliya cidda shir kale kama hadlo, qof kastoo af Soomaali ku hadlo war murtiyeedka iyo shirka gabagabadiisa markuu arko bartiisuu ka farxi doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, shir kale ha lagu celiyo dhihi doonaa qof kasto. Anaa u ballan qaadayo, waa sii hor dhacaa. Qof kasto dhihi doonaa maasha Allah, waa nalagala soo dahay shirkan. Marka adinkaa shiray, laakiin waadna wada matasheenuu qof kastaa dhihi doonaa. Marka nabaddaas ama nabadu meel loo dhaafa leedahay aa shirkaas ka sugaysa. Marka nin kabahan inta la siibta baqada loo diyaarsan yahay oo afka laysoo dhaweyna, ha layga dhaafiyo taleefanka tirada badanna yaan laysoo wicin, shirkaas yaan waxba layga weydiin. Waa shiraysiinaa la yiri. Waa shir goorma ceeb noqday? 100 shiraa dhici jirtay, sootii la shiri jira maano kuwa waaweyn aanba soo wadnaaba hadda Soomaalida dhan isku keenayn, reer koonfurkoo dhan aan shir u qabanaynaa markaan kaayna soo dhamaysano. Kadibna Soomaaliya oo dhan aan u qabanaynaa wixii af Soomaali ku hadla, macalaa dowladda Jabuuti shacabkeeda ku jiro. Marka shirarka siinbiri nabadda iyo sidii mataqaanay colaadaha loo soo afjari lahaa iyo waxyaalahaasaa looga hadlaa muugiye, wax kale loogama hadlo. Nabad darro lagama hadlo, sideedaba nabadaa laga hadlaa. Marka shirkan shirka ku xigo laga soo bilaabo Gaalkacyo ilaa inta u dhexayso dadka degana u qaban rabnaa. Markuu soo dhammaadana wixii af Soomaali ku hadloo dhana u qaban rabnaa haddana. Marka adduunkaananba waxaan rabnaa inaan ka dhammayno xilligii qoraga. Maalin walba qof Soomaaliya xabadu dishaa, Soomaali kalaana dilo, magacuu raba ha wato, wuxuu ku dhintay lama yaqaano. Marka adduunkaanaanba rabnaa Soomaaliya marka la joogo meel qoraga ka caagan oo dadku noloshooda iyo siday horumay lahaayeen Ay u fahmi lahaayeenaan soo wadnaa. Haddii ka warran aad qori iska dhaafto oonad qoraad colaad u kalayn oo adna aanad wax dilin, adna lagu dilin, ood guri qurux badan iyo xoolo aad iska dhaqato, ka war yaa ka fiican oo Ilaahay ku bareeyo, dadkuna kaa baryaan, dhiiggaadu baryo, dhiigga muslimkuna uu kaa baryo, yaa ka fiican horta? Ama wax ka fiican hadne qorayaad qaadatay, bal ka kalena biyo maa ka dhacayo, ama qof muslimaad dishay, ama adaaba lagu dilay. Waxaa ka fiican inaan dadka dhanba qoryaha ka aruurino oon wacdi fiican iyo wax wanaagsan intaa u sheegno, qof walba qorigiisa intuu suuqa geeyo ama uu webiga ku rido, oo nin walba yidhaahdo nimaa suud iska xirto, iska noolaado, meeshaa rabana iska dhista, meeshaa rabana iska tabcado, oon iska baashaalo. Maxaa hadda maanta qof ma soo dilay intaan ku gaara? Hadduu idilase adduunkii, ilmahaygii, xoolahaygaan ka dhintay, maxaa faa'iidaha iigu jiro horta? Miis weydiinin weligaa inta meel fadhiisanin. Qoryaha annagaa isku wadanee ama xaara ma joogtee, maan iska dhaafno, isdhex marno, ma ku fikirno horta? Hadda shirkaanay bilaawgeedu ka soo bixiye, afka laysoo dhaweynaya, taleefanka badan iga dhaafa. 5ta sanoo soo socota waxaan rabaa in qof sababta la waayo, ama shaab ha ahaado ama dowlad. Dowladda basaa qoryo yeelanaysa, military iyo booliis xeryo ku jiro. Militariga Soomaaliya basas iska raaca, ka waran qoryaha inta dhigta fasax qaadana oon lagala soo degayn, intuu Xamar ka caajiso baa Hoosaaso iska degaayo, mid Boosaaso kusoo caajisa Xamar iska degaayo, saas laysku fiirinay. War hadda sanad kasta meeqa Soomaaliya xabadu dishaa? Wixii lagu dilay cid maanta iiga jawaabi kartaa ma jirto. Kasoo qababa hadda sanadkii Soomaaliya oo dhan dadka qandhada iyo tii Alla u dhintay, qof sujuudda laga toogtay sanadkii Soomaaliya, mid kastoo Soomaaliya macal Shabaabka ku dar, Soomaali qofku markuu yahay sanadkii hore xataa hadda aadin, bishii lixaad oo dagaalka Shabaab bilowday ilaa hadda 9 bil camal ama 8 bil waa dadka dhintay oo Soomaalida ah oo dhinaca dowladda ama Macawisliid ama Shabaabka oo wada Soomaalida ka kooban marka la tiriyo, haddii la yareeyo 5,000 ka soo qabo, macal wixii qarax ku dhintay 5,000, 5,000 ka soo qabo, 5,000ba ka soo, shantaas kun habeen kasto, 5,000 waxaan isku celcelinaynaa habeen kasto inay laba canug dhali karaan. Adiga haddaa dhashay mid kale habeen dambe dhala, ogaaw yaa 5,000 waa dadku ma yaro. Shanta kunoo dhimatay habeen kasta min laba canugay dhaleen. Bishii shantii kun meeqa canugay dhashay? Sanadka dambe ee 2024-ga shantii kunoo dhimatay meeqa canuga u joogta? Marka ma noqonayso marka magaalo Xamar le agdad degan sooma noqoteen? Annagu si xuna u fikirnoo dabar go'aanimayo aqligaa laadiin Soomaaliya. Marka sideedaba nabaddaas waxaan ahaynoo dadka deeqo ma jirto. Qoryaha waa la iska dhigaa, waa la iska noolaana. Ka soo qabo, waa yaraynaynaa haddana tirada. Sanadkii 100 xabadu dhimato Soomaaliya, 100-kaasu sanadkii meeqay dhali karaan? 5 sano gudaheed 100-kaas meeqay noqon kartaa? Hal xaafaday noqon kartaa Soomaaliya. Marka weligaa waxaad maqli jirta 10 milyan waa ilaa hadda waa 10-kii, waxba kuma darsamaan. Maxaa dhaco marka? 2 sano, 3 sanaa milyan dhimataa meeshii milyan ay siyaadi lahayd. Iyadoo maba xisaabanaba khasaare la aan mataqaanay aan xisaabana. Reer galbeedkuna hubkay sameeyaan, ayagu iskuma dilaan, gaala isma disho. Magaalooyinka Yurub iyo Ameerikood joogtaan qoryo maa lagu wataa? Ma lays dilaa? Qabiil qabiil maa laisku dilaa? Maya. Qoryay samaystaan, annaga noo beec keenaan. Xabaddii iyo rasaastii waa qaali, Soomaaliya qaaligay ka yihiin. Annagaa isku dilna bas, cadow kale ma lihin. Wax walan Soomaali ahaynoo la dila ma aragteen? Maalin walba iyo Soomaaliya hubaa ka soo degee. Hubkaas qofa Soomaaliya inuu lagu dilaa amuu jiraa? Yaa amuu jiraa? Maya. Laakiin hubka ugu badan Ruushaa sameeyey. Ruush gudihiisa dagaal qabiil iyo qabiil iyo qabiil isdila iyo meyd maalin kasta la duugaa iyo qarax kama jiro. Diyaaradaa lasoo saaraa, Soomaaliya laga soo dejiyaa. Nin Soomaaliya lacag haystaba waa gato, Soomaali kaluu ku dilaa, cid kale kuma dilo. Etoobiyaanna kuma dila, Kenyaanna kuma dila. Waa intaa deriska lanaa markaan kasoo qabto qoragaas la soo gaday maantay, qof Soomaaliya beri lagu dilaa loo soo gatay. Marka xisaabihii hore waa inaan bedelna. Intii horey nooga dhimatay Ilaah u dembi dhaafa, wax dambe iskama dilaynana waa inaan ku fikirna. Isxagxagad qabtaa laysku soo haya ilaa 100 sano waa laysu soo dilaya. Ilaa hadda nin guul joogo inta dad dhammeey meesha asugu degan yaa ark, nin guul ka gaaro faa'iido ka haysto ninkaanu dad badan uu laayay ama maalin kasta xabaduu ridi jiray, faa'iidadaana u xareysan oo ka soo helay ee aan ku dayana laleeha ma aragtay? Ilmo agoona, naag asaysito, Nin adduun mustaqbal ka lahaayoo la dilay waxaana ma aragtay? Waa maya. Wixii horoo dhan oo na dhaafay intaa ka tanasulno ee hadda ka dambeeya waxa wanaagsan aan ka hadli hayno, hore aan u soconno. Laakiin oo waa jugjug meeshaadii joog, adoo sidaadii wax u dilaysid ama adiga lagu dilaad ka tegay, dhaxalkii meeshuu kasii soconaa. Sanad kasta 1 milyan oo Soomaaliya dhimanayso. Milyankaasu 3 sano 3 milyanay noqon lahaayeen. Sanad kasta canugaa 9 bil ku dhala lahaa. Waxaa laga yaabaa xilligan 100 milyanaaba noqon lahayn ba hataa dagaalka iska dhaafin. Laakiin weligaan 10 milyanaan nahay, ma ka badanaba. Meeqo? 8 milyan. Dadka qaar waxay ku leeyihin 10, midka ugu badana 12 milyan yidhaahdo, ka badan maba jirto. War 10-ka milyan sanadka hal canug hadday wada dhalaan, 20 milyan u noqon waayeen ee waa sii dhintaan milyana, haddana sanadkii sii dhinto, waa problem socdo. Marka shirka Nairobi guul iyo barwaaqo iyo aqligii Soomaaliya lagu dhaqi lahaa, hubka looga dhigi lahaa, colaadana lagu soo afjari lahaa, sidii dadka dhiigooda u baryi lahaa, oo qof dambe xabadu kii inta webi ku dhaca ku dhimana iyo kii duqnimo u dhimana iyo kii xanuun kale iyo kanaaco u dhimana waa gooni. Laakiin qoray dambe iyo xabad dambe la iskugu dilayn, waxyaalahaasaa ka soo socda. Marka niyada khayr u sheeg, afka dambena hiisoo dhaweyn, hana isoo wiciniya, waa ii weydiin mar dambe. Nabad ka sug, tiyeedkana sug, deg degana iska dhaaf.